Bismillaah, kusoo dhawaada channelka. Waa Nooca Zahir Maxamed. Caawa waxaa ka hadli doonaa scholarshipka Pan African Scholarship, qaabka loo xareeyo. Waa scholarship based on Africa ah, wadamada Afrikaanka loogu talagalay inay xareeyaan. Wuxuu ka caawinaa ardada Afrikaanka ah fursado waxbarasho ah inay siiyaan. Marka waa scholarship fiican oo aad u fudud la xareyn karo. Marka waxaa nala share gareyn doonaa qaabka loo xareeyo caawa, insha Allah. Teeda kale, dadka groupka ku xiran pagekayga ama YouTube-kayga, badanaa waxyaalaha wax badana ka hadlaa oo la xiriira dhanka data analyzing oo kale, economic oo kale iyo Excelka iyo scholarshipada. Marka scholarshipada badanaa waxaa sameeyaa playlistiga, waa maadaama midba mid kale uu socdo, dadka dareynaya keliya inay scholarship wax ka ogaadaan. Playlistiga markaad tagto, marka channelka soo gasho, playlistiga tag, qaybtan oo deeqaha waxbarasho oo online scholarshipka kusii dhufo. Wixii video xaggaasaa gelinaa oo la xiriira scholarshipka ah, si adigana waqti kaaga dhumin, oo maadaama oo video kala nooc looga hadlaayo, playlistigaa soo dhigaa mid walba wax quseeyo. Haddii SPSS u baahan tahay, SPSS kaaga tutorialka xaggana ka dhiganaysaa, dhaqaalaha xaggaas wax walba kala saaray, si dadka ardayda ugu dhibsanin oo wax dhib ugu waqti badan ka qaadanin inay arkaan videoga. Marka xaggana soo dhigi doonaa. Marka aan galno scholarship, waxaa la lahaa Pan African Scholarship. Waa scholarship waxaa filaa in 3 sano, 4 sano, miya 5 sano, meelaa 4 sano filaa in uu socdo. Dhowr hore uguma hadlin, laakiin hadda rabaa maanta ka isbuucan iyo sanadkan waa iska ogeed challenge oo COVID-19 a jiro, xagga scholarshipada dhib badanaa ka jiray, safarada iyo wixii dhinaca xayirnaa. Marka hadda rajaynaynaa in xoogaa un wax furmo. Marka waxaan jeclaaday inaan oo aan nila share gareeyo scholarshipkan, waa muhiim, aad u fiican yahay. Marka aan galno, marka linki aad dhahda Pan African Scholarship, linkii koowaad oo kuusoo qabanayo oo ah AU BAU ORG, midkaas aad ku dhufanaysaa. Toos wuxuu ku geynaa pagekan ku geynaa. Pagekan waa wixii macluumaad xaggana ku qoran yahay, wax walba oo la xiriira. Hadda qaybtan wuxuu ka hadlaa kale qofka da'diisa, masterka ka hadlaa. Qaybtan kalena PhD oo doctorka ka hadlaa. Okay, qaybtan wuxuu ka hadli doonaa institutionada iyo facultyga u kala baxayo. Marka waxaan filaa in oo luqad Faransiis waaye, laakiin si badanaa wuxuu ka hadlaa listiga xaggan la aadayo, xaggana qofka da'diisa iyo wixiisa uu ka hadlaa. Tusaalahaan kale, okay, wuxuu dhahaa oo kale conditionka ka hadlaa oo admissionka qofka programka loo xareynayo. Qofka wuxuu dhahaa da'da iyo waxaas. Marka Faransiis waaye, waa bedeleynaa. Hadda tusaalahaan oo kale, être âge de moins de 31 pour la candidate masculin et 35 ans pour la candidate féminin. Macnaha da'da wuxuu ka hadlaa oo 35 inay dumarka ahaato, 30 inay ahaato ragga, 30 inuu ahaado ragga. Waxaan filayaa luqadda waa laga bedeli karaa. Intaan tegaynaa langue English. Okay, noo bedel. Okay, qaybtan oo wuxuuna geen doonaa institutionka iyo facultyada. Aan ku dhufano. Meesha afar jaamacadood waaye. Jaamacadda koowaad waa Jomo Kenyatta. Masterkeedu waxaa waaye intaanay bixisaa, waa mathematicska, civil engineering oo kale, electrical engineering oo kale, mechanical engineering oo kale. PhD waxay bixisaa sidoo kale mathematics, intii camal ay bixisaa. Waxaa ku xigay jaamacaddan la dhahayo Ibadan oo Nigeria ah. Badanaa waxay bixisaa master geoscience-ka, health science-ka, plant breeding oo kale, environment management, medical planting oo kale, sport management, veterinary oo kale bixisaa oo kale, medicine ah. PhD intaas oo kale bixinaya. Waxaa kaloo jaamacadda Yaounde la dhahayo oo Cameroon ah, waxay bixisaa government and regional integration, integrating oo kale, conference interpretation, translation, transborder language-ka. PhD-gna waxay bixisaa government and regional integration. Jaamacadda afraad waa jaamacad ku taala Algeria, waxayna badanaa masterka bis bay bixisaa, PhD ma jiro. Masterkoodna waxaa waa waterkaas iyo iyo energy-ga ay bixisaa. Badanaa wuxuu la xiriiraa waxyaalaha science-ka ah. Intaas waxaa loo hadlaa facultyada waaye, waa xaggaasa ka galaysaa. Masterka iyo PhD-ga maxaa laga rabaa qofka? Qofka masterka waxaa laga rabaa, okay, inuu wiildo yahay, da'diisa inuu 30 yahay ama u badnaan 30 inuu yahay. Wixii ka yar okay waa, laakiin 30 inuusan dhaafin. Gabadha tahan 35 inaysan dhaafin. Inay haystaan shahaado dugsi sare ah oo la aqoonsan yahay, in uu copygii shahaadada iyo transcriptiga ay hayaan iyo high schoolka, passport iyo national ID inay haystaan, clear passport size photo inay haystaan, detail CV-ga, sidoo kale recommendation oo hal qof ah oo jaamacadiisa ah, macalinkiisa ka socda ama jaamacadda deanka ama faculty wuxuu yahay oo kale, iyo saddex reference letter lagaa rabaa oo iyagana macalimiin jaamacadda usoo ahaayeen. Okay, qofka oo masterka, qofka PhD muxuu ugu duwan yahay? Wuxuu ugu duwan yahay waxaa u dheer afar page waxaa laga rabaa oo concept note ah oo kaga hadlaya research questionkiisa, objectiveka iyo significant of researchka iyo titleka inuu sii bandhigo, iyo intaas uu dheeryahay, inta kaloo ka sameyn yahay. Okay, qofka oo badanaa soo baxana waxaa laga qaadi doonaa oral ama examination ama written examination oo qofkii after selection kadib. Qofka baranayo luqadaha oo kale iyo interpreting oo kale waxaa lagu baahan yahay ugu yaraan laba luqad oo Africa inuu yaqaan loogu hadlo, oo kamid yihiin Arabic, English, French iyo Portuguese. Afartaas laba kamid ah waa inaad taqaanaa haddaad rabto inaad barato turjumaanta iyo luqadda. Okay, intaas waa ugu muhiimsan, laakiin qofkan waxaa loo baahan yahay inuu hadduu helo, hadduu uu after graduation inuu waddanka Africa ka shaqeeyo, wadamo Africa kamid ah, waa dhiirigelin waaye. Intaas markaa sameyso, waxaad tegi doontaa registration si aad isku diiwaan geliso. Kadib userkaaga xaggaan gelin doontaa, user cusubaa sameysanaysaa, userkaaga iyo emailkaaga sameynaya. Kadib registration aa sameyn doontaa. Marka intaas aad sameyso, waxaa kusoo dhaca email oo noocan ah oo userkaaga iyo passwordkaas waa sameysato ku dhaca. Marka sidaa password u sameysato, linkian raaca walaa linkian raacaysaa, wuu ku geynaa meel password la sameynaayo. Passwordkaasaa gashanaysaa, kadib toos wuxuu ku geyn doonaa applicationka. Applicationka kugu geeyo, hadda applicationka tagaynaa. Ani hore u sameeyey, mar labaadna ku celiyey ma rabo. Waxaad tegi doontaa qaybtan applicationka. Okay, qaybtan applicationka markaad tagto, wuxuu ka kooban yahay lixdan qaybood: kow, labo, saddex, afar, shan, lix waay. Kan additional information waaye, muhiim saas maaha, saa filaya. Additional information hadaa haysato oo kale, wax oo award ma heshay. Okay, laakiin intaan ugu muhiimsan study ka bilaabno. Hadda institute aad dooranay, afarta jaamacadood mid kamid waa inaad doorataa. Tusaale ahaan aan Jomo Kenyatta doortay. Maxaa u baahanahay? Master u baahanahay. Okay, study fieldiga baran doono maxaa waaye? Okay, aniga mathematics aad doonto, data science oo kale. Transcriptic ayaa gelinaya. Intaas markaa geliyo, waxaa iga dhamaaday study qaybtiisa. Qaybta personalka ii soo haray, first nameka ayaa gelinaa. First nameka maadaama oo middle name jirin, first nameka iyo middle nameka israacsiiye, magacaaga, magaca aabaha israacsiiye, kadib magaca awoowaha last ka dhig. Genderkaa sheeg, nationality Soomaaliya xaggan geli. Xaggan mother tongue luqadaada gelinaysa, luqada Soomaaliya dhehaysa wuu ku jiraa. Xaggan haddii aa haysato laba baasaboor haddaad tahay, tusaalahaan kale Soomaaliya tahay laakiin dhalasho kalaa wadataa, waa gelin kartaa, macnaa waa sheegaysaa oo saas waa gelin kartaa. Birth date-kaaga, taariikhda dhalashadaada iyo meesha ku dhalatay iyo place-ka ah. Intaas markaa geliso, do you have disability ma tahay? Yes ino waa sheegaysaa. Haddaa saan ku daa, haddii aa ahayn, haddii aa qof disability tahayna yes dheh. Okay, CV-ga xaggan gelinaysaa, xaggana waxaa gelin doontaa cover letter-kaaga. Qaybtaas waxaa noogu baxay personalka. Qaybta identity-ga tagaysaa, passport iyo national ID waxaa haysato. Kadib numberkiisa gelinaysaa passportkaaga, meesha laga soo issue geliyaa gelinaysaa, taariikhda lasoo saaray, taariikhda uu dhacayo, sawirkaaga oo tesar oo caadi oo half ah, wejiga ah, qaybtan oo tesar la lahaa. Kan qaybtan waxaa gelinaysaa passportkaaga oo documenti ah oo scan saaran.
Qaybtan contact ayaa tagaysaa, addresskaaga qoraysaa, permanent wadanka toos u joogtaa qoraysaa. Meesha haddii oo isbedel jir correspondent jirna sideeda ku celi, numberkaaga geli. Xaggan waa option waaye, maxaa yeelay kuwa red starka keliya option waxaa waa compulsory ah, wixii aan lahayn waa ka tagi kartaa. Intaas markaa sameyso, Skype muhiim waaye. User Skype si fiican usoo sameysto, aa hubto geli, maxaa yeelay waxaa lagaa qaadi doonaa oral examinationka, Skype ay u badan tahay in lagaa qaado. Marka sameyso, waa muhiim, waa compulsory. Skype shaqeynana geli. Okay, intaan kale oo LinkedInka iyo Facebook iyo Twitterka oo kaaga linkigooda waa gelin kartaa, laakiin waa optional. Recommendationka waa iyo referencega. Recommendationka hal qof kaliya lagaa rabaa. Please notice that one signed recommendation letter from master degree candidate and two recommendation letter from PhD laga rabaa. Qofka PhD ga labaa laga rabaa recommendation, qofka masterka hala lagaa rabaa. Marka laakiin inta kale saddex reference laga wada rabaa oo professore ah. Marka recommendationkaaga halaa gelinaysaa haddaa master tahay, haddaa PhD xareynaysaan laba recommendation lagaa rabaa. Okay, qaybtan kale recommendationka labaad see sameynaya haddaa lahayn, meeshan aad tagaysa, add aa dhehee, laba form oo waxaa ku furmaayo oo recommendation ah. Hadda aniga maadaama aan rabin, remove row dheh, kadib remove dheh, keliya haraa qof soo haraayo. Qaybtan waxaa ku saa reference saddexdaa gelinaysaa. Reference one waa magaciisa qofka, positionku haayo, institutionka ama iskuulku joogo ama jaamacaddu joogo, emailkiisa iyo WhatsApp numberkiisa gelinaysaa. Qofka labaad sidoo kale saasa u gelinaysaa, qofka saddexaadna sidoo kale saasa u gelinaysaa. Intaas waxaa noogu baxay referencega iyo recommendationka. Qaybta afar, qaybta xiga waxaa waa degree iyo diploma. Degreega gelinaysaa, maxaa tahay, waxaa tahay gelinaysaa bachelor ahay, waxaa ka wataa degree hebel hebelaa wataa, engineering wataa, waxaa wataa xisaaba ka wataa, health ka wataa, waxaa ka wadato adaa gelinaya. Qaybtan jaamacadda gelinaysaa, jaamacadda ka socoto, jaamacadda hebel oo kale saas ama jaamacadda magaceeda gelinaysaa. Xaggana degreegaaga gelinaysaa, shahaadada ah oo asoo PDF ah. Okay, qaybtaasna waa degreega waaye. Haddii oo ka badan haysato, tusaalahaan oo kale oo aad waxyaalo kale ah, shahaadooyin kale haysato, waa sii furiya, plus lay dhehaysaa, xaggana gelinaysaa. Maxaa haysataa? High school diploma miya, bachelor miya, master miya, other level miya? Other level waa dhehe, titleka aad sheegaysaa saa rabto. Hadda laakiin ma rabno, remove saar. Okay, intaas aan lagu ahaata. Additional information oo lagu weydiinaa oo la xiriiro, do you have additional language, ma taqaanaa? Haddaad taqaana, yes dheh. Do you have a professional experience, ma leedahay? Waa ku dari kartaa, yes aa dhehaysaa, waa kusoo furmaa. Organizationka ka wadato, positionka ka haysato, temporary miya mise permanent miya, wax walba keenaysaa. Macluumaad aad u fudud waaye, waa fahmi kartaa. Haddaa haysato participation oo kale, workshop iyo seminar iyo conference hadaa hore ugu qayb gashay, waad ku dhufanaysaa, waad gelinaysaa, mid walba waad gelinaysaa, event walbo plus sii waa sii raacsiinaya. Okay, do you have patent award ma haysataa? Waxaa lagu sii. Do you have a participation in some training, ma qayb gashay oo kale? Kadib intaasaa ku dhufanaysaa, verify dhehe, clicktas markaa siiso, finish aa dhehe. Kadib intaasoo kaaga dhegyahay wuu baxaa, formkan uu bixi doonaa. Marka intaas waaye, waa easy, waa aad u fudud yahay, stepeska aad u fudud yahay, waa luqadda fahmaya, waa English fudud waaye, qof walbaa fahmaya. Luqadda Englishka dooro, badanaa Faransiiska kusoo furaan. Haddaa Faransiiska aqoonin, Englishka ka dhiganaysaa, Englishka ay kaga jawaab, ku buuxi macluumaadkaaga. Waa aad u fudud yahay, waana fursad fiican waaye. Badanaa haddii ardada Afrikaanka oo kale, badanaa challenge badan oo xagga oo qaaradda ka baxsan kaaga imaanayo, marka waa fursad fiican waaye, ka faa'iidaysta, xareeya. Intaas inaa fahamtina rajeynaa. Haddii aa fahmina, commentiga igu soo qor. Haddii dhinaca Facebook ku aragtina, commentiga Facebook igu soo qor kartaa, ama toosa isoo message igu soo qor kartaa, kagaa soo jawaaba insha Allah. Intaas inaa fahamtina filaa. Qaybta xaggana kusoo simi doonaa wixii iyo waa inuu mar kale insha Allah. Sidaas iyo habeen wanaagsan.